Cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa dalka keenay warqadihii ugu horeeyay ee codbixiyayaasha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee la filayo 31-ka bishan May inay ka qabsoomaan dalka. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, agaasimaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada, mas'uuliyiin ka socda saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ku gudoomay warqadihii ugu horeeyay ee codbixiyayaasha doorashooyinka. Ugu horeyn, gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa ka warbixiyey warqadaha codbixinta ee soo gaadhay Somaliland.
Maanta waxaana soo gaadhay qalabkaa arkaysaan oo ah waraaqihii codbixinta iyo kuwii risalka ama maxsuulka goobta ka soo baxay lagu qorayey. 21 baalad ama xidhmooyin waaweyn ayaa noo yimi oo dhowr iyo toban tana, ilaa 50 tanna way noo soo socotaa maanta iyo berrito. Qalabkaas wuxuu naga soo gaadhay shirkad la yidhaaho Renforms oo South African ah oo ku guulaysatay tartankii inay u daabacdo agabka doorashada Somaliland. Markaa qalabkan waxaanu ugu yeedhnaa sensitive material. Sidaa darteed baa in xusbiyadu joogaan, in hay'adaha amnigu joogaan, in airportku iyo mas'uuliyiintu joogaan, in dhammaan markhaati laga yahay agabka soo degey iyo tiradiisa iyo waxa uu kala yahay. Sidaa sawirrada ka arki doontaan, waxay noogu xidhan yihiin degmo degmo. Marka degmo wal iyo gobol waliba gaar buu u xidhan yahay waraaqihiisu, si wakhtiga kooban ay wax nooga tarto. Layno berigii hore waa la keeni jiray waraaqaho, waa la kala dabadna waa la qaybin jiray, laakiin hadda kamberigaanu ka codsannay inuu noo soo fududeeyo xoogaa oo degmo walba iyo gobol walba waxeeda gaar ka dhigo. Waxa unaanu shacabka reer Somaliland ugu bishaaraynaynaa in hawshii muddada dheer la sugayey ay maanta mucdeedii airportka Hargeysa taallo, intii kalena hawada ku soo jirto. Waxaanu markaa ka codsanaynaa dhammaan Somaliland, saqiir ow kabiir, madax iyo manjo, ciidan iyo shacab iyo qof kasta oo qalbigiisa Somaliland ku jirto oo Somaliland danaynaya, in maanta hawshaasu waxa qura ee ay inoogu hagaagto, ee aynu magac ku helno, ee ay doorasha inoogu dhacdaa ay tahay nabadgelyo iyo xasillooni. Waxaanu dhammaan ka codsanaynaa bulshada in nabadgelyada iyo xasilloonida lagu dadaalo, in qof jeclaysiga aynu iska dhigno, inaynu sinno shakhsiga doonaya inuu kursi tago iyo shakhsiga doonaya inuu doorto iyo Somaliland.
Dhinaca kale, waxaa isaguna madasha ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland oo sheegay in ka hay'ad ahaan ay la shaqayn doonaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka si ay uga qayb noqdaan howl fududeynta qabsoomidda doorashooyinka dalka.
Alaabtii ugu horreysay ee guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay keeneen oo ah codbixintii iyo agabkeedii iyo wixii doorashada aynu uga baahnayn. Halka waxaa jooga dhammaan xubnihii komishanka doorashooyinka qaranka, waxaa jooga axsaabtii qaranka, dhammaantood waxaan kusoo dhaweynaa madaarka Cigaal International Airport. Hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland runtii waxay kala shaqaynaysaa komishanka doorashooyinka in agabkii doorashada aynu ku geli lahayn aynu helno wakhtigii aynu u baahnayn, oo si fiican ay runtii iyaguna uga soo shaqeeyeen. 24-ka saacadood diyaar baanu u nahay. Wax alle wixii adeeg ay nooga baahdaan runtii waanu soo dhoweyn doonaa.
Marka u horreysa waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ugu dambeyn, mas'uuliyiin ee ka socda saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey warqadaha soo gaadhay komishanka, waxaanay u mahad celiyeen shaqada iyo dadaalka ay hayaan guddiga doorashooyinku.
Halkan maanta waxaan joognaa airportkii Hargeysa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa oo aanu markhaati ka nahay inay yimaadaan qaybtii ugu horreysay ee ballotskii lagu codaynayey, waraaqihii lagu codaynayey, agabkii doorashada intii ugu horreysay baa maanta timi. Ilaahay mahaddii kadib waxaa mahad iska leh oo aan aad uga mahadnaqaynaa komishanka oo aad uga shaqeeyey. Sidoo kale komishanka iyo task forceka xisbiyadu 3 cisho kamay seexan arrintan, macaa habeenkiiba hurdo beeleen.
Inkastoo agabka doorashooyinku beryahanba socdeen, laakiin maanta waxaa yimi agabkii xasaasiga ah ee lagu codaynayey. 14, 21-kii baalantii ugu horreeyey ayaa yimi. Inta dambena waxay iman doontaa 1da duhurnimo haddii Ilaahay qadaro. Waxaanu leenahay komishanka doorashooyinka qaranku aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa inay ka soo baxeen mas'uuliyaddoodii koowaad.
Iminkana waxaa u dhiman mas-uuliyaddoodii labaad oo ah dokumentiga halkan yaalla inay qaadaan oo kaydiyaan oo ay ilaalintiisa iyo mas-uuliyaddiisa yeeshaan. Waxaa markaa aan ku boorinayaa oo aan shacbiga Somaliland ku boorinayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan. Taageerayaasha xisbiyadana waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay inay xakamaysaan caadifadda doorashadana, aynu si qurux badan oo wanaagsan oo ay waddaniyadii qowmiyada ku jirto aynu u galno.
Hargeysa International Airport oo aan makhraati ka noqonayno, goobjoog ka noqonayno documentskii lagu codeynayay ee xasaasiga ahaa oo maanta qaybtoodii koowaad timi. Run ahaantii waxaan ugu mahadnaqaynaa komishanka doorashooyinka in ay arrintaasi goobjoog ahaan noogu soo casuumeen inaanu makhraati ka noqonno oo aan la soconno qalabkaasi muhiimka ahi marka uu soo degayo, si ay kalsooni, maxaan ku dhahdaa, ay u abuurto. Aad iyo aad bay arrintaasi ugu mahadsan yihiin.
Wardaamiin CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.